Bikheer, ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Halkan waa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa maanta si weyn looga ciiday Ciidul Adxaha. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana wada dukaday salaada ciidda. Waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada farxadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo salaada kula tukada shacabka ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaan ummadda muslimiinta iyo guud ahaan shacabka reer Hirshabeelle.
Waxaan idila qaybsanaynaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xildhibaanada iyo culummada iyo jameecada dhan in Ilaahay ciiddan ciiddeeda nabad nagu gaarsiiyo, barwaaqo nagu gaarsiiyo, dhibaatada ama gaar ahaan annagana haysata ama guud ahaan islaamka haysatana Ilaahay naga dulqaado. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka. Ummadda reer Hirshabeelle, insha Allahu tacaala, Ilaahay waa u gargaari doonaa, dhibkana waa ka dulqaadi doonaa. Ciiddan ciiddeeda kalena, insha Allahu tacaala, annagoo aad mataqaanaa saan uga rayraynaynaan iskugu imaan doonaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankooda farxadda la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle.
Magacaygu waa Xildhibaan Abuukar Xasan Cali, waa xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan hambalyo iyo ciid wanaagsan leeyahay dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafaheeda, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee iyaguna yani ku kala baahsan adduunyada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo.
Waa Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax, ku magac dheer Colombo. Waxaan marka hore halkan uga diraya ummadda muslimiinta ah hambalyo ku aadan Ciidul Adxa. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ha idinku gaarsiiyo nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Xildhibaan Shucayb Cabdikariin Muumin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda muslimiinta dhammaan meel bay dunida ka joogaan, khaasatan ummadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa bulshada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan caasimadda Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Xildhibaan Xaliima Cali Saciid. Waxaan u hambaliyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa dhammaan muslimiinta caalamka daafahooda ku kala sugan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, labadeeda gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Magacaygu waa Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaawo. Waxaan halkan hambalyo ciidda ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, horumar iyo barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisa inuu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku gaarsiiyo. Shacabka reer Hirshabeellena dhammaan meelay joogaan ayagana waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inay amniga dhibaatada haysato Ilaahay uu ka bixiyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Ciidul Adxa. Waxaan ku sugannahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmada Jowhar. Waxaan halkaan hambalyo ciid ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan reer Hirshabeelle, familkayga, asxaabtayda, bahwadaagtayda shaqada, dhammaan saxaafiyiinta oo howlo adag ku jiro iyadoo ciid tahay dabcan maanta shaqaynayaan, ay shacabku adeegayaan.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Bashiir, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Soomaaliya. Maanta waa maalin aad iyo aad u farax badan. Waxaan ku jirnaa oo aan dhex dawaalanaynaa maanta maalintii ciidda. Dhammaan shacabka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash ciidan iyo ciiddeeda kale inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid ah shacabka reer Jowhar ayaa dhankooda diray tahniyado ay u dirayaan eheladooda iyo qaraabadooda, waxa ayna sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxaha.
Reer Jowhar oo si wanaagsan u ciidaya gobolka Shabeellada Dhexe, magaala madaxda caasimadda Hirshabelle, oo maanta si aad iyo aad loogu ciidaya.
Waxaan aad u sii salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa akhyaarteyda meel kastaba ay joogaan, inta i taqaano iyo intaan i aqoonin.
Ciid wanaagsan, soo dhawaa, ciid wanaagsan, waa ciid farxad eh. Dadka oo dhammaan, dadweynaha hortaya salaam, dadka dhammaan oo bulshada joog, madaxweynayaasha dhammaan, dadka oo bulshada dhammaan joog, ilmahan, dadkan, dadka dhammaan, habartay, adoowe, salaam calaykum.
Waxaan salaamayaa dadweynaha meeshaan jooga iyo habartay iyo aabahay. Waxaan maanta iid tahay. Waxaan salaamayaa walaalahay iyo awolankay.
Ciid wanaagsan aan ile inta muslimiin ama inta soo qayb gasho dhammaan. Waxaan salaamayaa saaxiibtay Firdows Cabdi Cabdulaahi, hooyaday macaan Faadimo Cumar.
Waan wada salaamaya asxaabta dhammaan oo Jowhar ku nool oo Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan waxaan dhihi lahaa, ciid wanaagsan ciidda.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.